Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Marka koowaad Ilahi baa subxana wa tacaala ku mahadinaynaa. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa masaajidii oo xidhnaa muddo ilaa 3 bilood iyo badh ah oo Ilaahi subxana wa tacaala fadligiisa dib u furmay ee waddanka Kenya, khaas ahaan annagu hadda meesha aan joogno, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xeryada qaxootiga Ifo si guud. Marka waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno masaajidda la furay. Ilahay baan subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa marka koowaad furmidda ay dib u furmeen goobihii cibaadada een isugu imaan jirnay ee aan ku cibaadaysan jirnay. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno walaalaha maanta oo Talaado ah oo taariikhdu ay tahay hijrigu 23-ka bisha Dilqacda 1441, inaan dadka u sheegno masaajiddii in dib loo furay maanta oo Talaadada salaadeedii subax, insha Allahu tacaala. Masaajidda marka dib loo furay in la raaco nidaamka dowladdu ay soo saartay ee la dejiyey ee talooyinka caafimaadka waafaqsan in la raaco. Haddii noqoto masaajidda in lagu diyaariyo goobihii lagu nadiifin lahaa faraha, faraxalkii oo kale, goobaha masaajidka laga soo gelayo, masaajidda laga soo gelayo in la dhigo faraxalkii, biyihii lagu faraxalinaya dhammaan in la dhigo, lagu diyaariyo shaambooyinkii iyo waxyaabihii jeermiska dilayey. Nidaamka kala fogaanshaha ay dowladdu sheegtay isagana in la suurtogeliyo oo la kala fogaado oo safka iyo dadka la kala durjiyo, insha Allahu tacaala. Cadadka dowladdu ay sheegtay in la qaato oo cadadka iyo tirada la yareeyo, insha Allahu tacaala. Qof waliba inuu soo qaato oo masaajidda loo qaato wixii wejiga la dhigan lahaa, lagu tukan lahaa in la qaato, maaskii iyo maaskarihii in la qaato, insha Allahu tacaala. Waxyaabahoosoo dhanba waxay keenayaan dadka fayadhowrka caafimaadkoodu inuu wanaagsanaado oo dadka caafimaadkooda u fiicnaado ayay keenayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabnaa walaalayaasha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo magaalada Dhadhaab, annagoo afka culimada ku hadlayna, waxaan rabnaa inaan dhahno, insha Allahu tacaala, inaan qaadanno wixii aan qaban karno ee shuruuc ah ee qusaysa masaajidda oo aynaan sabab u noqonin innagu, insha Allahu tacaala, mar dambe inay dib u xidhmaan masaajidda oo dib loo xidho, inaynaan sabab u noqonin. Khatartu markii hore iyo hadda hadday ka badan tahay. Cudurku wakhtigii hore hadduu ka badan yahay iyo sida uu dalka uu ku yahay hadduu ka badan yahay. Gawaaridii Nairobi ka soo baxaysay salaada casar way nagula tukanayaan. Annagu hadda masaajidka aan ka hadlayno Ibnu Mascuud, labadii gaadhi oo bas oo buuxaa nala tukanaya, way ka degeen masaajidka, safkay dadkii soo gelayaan. Marka in la is ilaaliyo, taxadarkeenna aan qaadanno, aan sii laba jibaarno, haddii ay maaskaraha noqoto iyo wax walba ay noqoto inaan sii laba jibaarno. Ilahi subxana wa tacaala ku xamdinaynaa. Uma dowladda iyo codsigii loo gudbiyey iyo culimadii iyo dadkii ka shaqeeya howlahan inay dib masaajidda u furmaan baan yaan ku mahadinaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaad qaadataan jamiicu lmasaajid mukhayamaadkaan la hadlaynaa iyo xerada iyo Dhadhaabba intuba inay qaataan, insha Allahu tacaala, hadalka iyo baaqa culimada oo inaan sabab u noqonin, insha Allahu tacaala, mar dambe masaajiddu inay dib u xidhmaan.
Marka horeyso Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo bishu tahay 14 bishii toddobaad 2020, waxaan ku tukannay masaajidka weynaa ee Ifo Mascuud. Arrintaas Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dowladda Kenya oo aan ku hoos loon nahay oo shacabka dowladda Kenya aan ka mid nahay. Saad maqlayseenba, cudurkan coronaviruska wuxuu waddanka ku jiraa muddo 3 bilood iyo 15 casho ah. 3-daa bilood iyo 15-ka cashe oo xanuunka waddanka ka jiro, dhibaatooyinka iyo maaragtay wixii uu geystay waddanka Kenya aan la qabnay. Marka Ilaahay baa mahad iskale haddii culummadii iyo, maxaan ku dhahay, dadka mas-uuliyiinta ahaa iyo dowladdii iyo madaxweynihii ay garteen in ay sii xirnaan karin masaajidyadii iyo bulshadii oo maaragtay 3 bilood kale xirnayd, inay intaas maaragtay aysan loo dulqaadan karin. Hadday garteen oo la fududeeyey, aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Way ku mahadsan yihiin dadkii ka shaqeeyey, culummada, dowladda iyo madaxweynahaba. Arrintaa marka aad baan ugu faraxsannahay. Ta kale, mar haddii la fududeeyey oo masaajidadii la furay, ma aha in aan u aragno in masaajidadii laiska soo buuxiyo oo sidii markii hore ay ahaan jireen lagu celiyo. Sidaad maqlayseenba, dowladda waxay sheegtay masaajidka inay ku tukan karto 100 qof ugu badnaan. Waxaan rabnaa marka dadkana dhegaysanaya dhammaan qaxootiyada xarooyinka joogo ama waddankaba.
Amarka dowladda ka soo baxay in la qaato oo siduu yahay loo fuliyo. Masaajidka ay ku tukato 100-ka qof ee la sheegay ka badan aysan ku tukanin. Qofka uu soo qaato maaskarihiisii, sida sharciga amaamiirta ay qorayso la raaco. Annaga oo tixgelinayna amarka dowladda, annaga oo tixgelinayna caafimaadkeenna iyo danteenna. Bulshada waxay isugu dhex jirtaa dad waaweyn iyo dad yaryar. Sidaad ogtihiinba, dadka yaryarka ah difaacooda wuu fiican yahay, laakiin waxa difaacooda tegay ee dhammaaday waa dadka waaweyn, kuwa sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba. Inaan marka dadkaas u turno oo maaragtay qofka uusan qofkiiba iska salaamin, uusan maaragtay xabadka xabadka laisku saarin, arrintaa inaan fududayno, sharciga aan qaadanno, aan tixgelinno amarka dowladda, annagoo fiirinayno amarkii dowladda iyo danteennaba, annagoo fiirinayno aan taas fiirino. Marka maanta aad baan u faraxsannahay maadaama masaajidyadii aan ku tukanayno oo salaaddii naloo oggolaaday. Aad baan u faraxsannahay. Aan marka danteenna garanno, yaysa dhicin inaan haddana sidii dib ugu noqonno. Waad maqlayseen hadda wadaadku wuxuu yidhi bas baa la soo raacay Nairobi ka soo baxay. Qofkii markuu imaaday oo uu soo galay, qof qandhan baa laga dhexelay. Haddii qofkii mar uu qandhan yahay, qufacahay, hindhisahayo, halkaa waxaa ka cad inuu xanuunkii wado oo fayraskii uu ku raran yahay. Marka waxaan rabnaa qofka saasoo kale ah ee og inuu maaragtay xanuunkii uu saaran yahay og, asaga laftiisa inuu dadkiisa u turo, uusan iska soo dhexgelin, masaajidka soo gelin, dadkiisii qaraabada ahaa ee uu ku socday uusan iska dhexgelin, dhinac uu ugu istaago, bal intii uu ka kala baxayo oo maaragtay uu asaga iska ogaanayo ama xanuunkii uu dhinac u baxayo, hadduu hergeb yahay, hadduu coronavirus yahay, uu ka kala ogaanayo. Intaa laftiisa inuu dhinac u istaago oo masaajidka soo gelin, dadkiisa qaraabada ahaa ee ku socday, gurigu ku socday uusan iska dhexgelin, dhinac uu ugu istaago, iskarantiilo. Taasaan soo dhawaynaynaa. Marka waa aad baan ugu faraxsannahay maanta in maarata masaajidkii Mascuud aan ku tukanayno dhex taagannahay.
Saxbi wasallam wabacd. Aad baan u soo koobaya insha Allahu tacaala. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadda iska leh. Aad baan u faraxsannahay maanta. Maxaa jira, goobihii cibaadada ayaa la inoo furay oo 3 bilood iyo badh inaga xidhnaa, sababo jira awgood nala xidhnaa. Sidaa darteed waan u soo hilownay masaajidkii iyo jamaacadii iyo kutukashadii. Marka saasaan u faraxsannahay, mahaddan Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Taa waa mid. Midda kale waxa weeye, masaajidda haddii la furay shuruud baa lagu xidhay. Shuruuddaa lagu xidhay waxaa keentay dhibaatada uu fayraskani leeyahay iyo mashaakilaadka laga dhaxlay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay talada inaan raacno oo dhakhaatiirtu ay noo soo gudbiyeen oo dowladduna ay inoo soo mariyeen. Taas waa sintii la sheegay ee ragga iga horreeyey, odayaasha culimada ay sheegeen weeye. Waxyaabaha aynu qaban karno waa inaynu qabanno, in faraha la dhaqdo, gacmaha la xasho masaajidka markii la soo gelayo, in la kala fogaado, salli in la soo qaato, maaska in la soo qaato, in maxaan ku dhahaa qofku hadduu xanuunsan yahay ama suspect uu iska qabo isagu uun masaajidkii imanin oo isagu iska taxadaro, gurigiisa iskaga tukado. Waa intaa in laga taxadaro oo taxadarkaasna la muujiyo, hawshana sidaa loo ilaaliyo. Waa intaa uun oon awaamirtaana qaadanno. Haddii awaamirta aan qaadan weyno, dhibkii weli waa dhib taagan. Ee duruufta unbaa loo furay. Hadday duruuftu sii adkaato, dib in loo xidho suuragal weeye. Marka taasna dan inooguma jirto. Waxay soo carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortaggu wuxuu ka habboon yahay ama ka fiican yahay in wax la daweeyo. Marka intaasaan ku soo ururinaya insha Allah.
Hadalkan waa gebagebo. Waxaa dhammeeyey odayaasha iga horreeyey, culimmadii. Waxaan soo dhoweynaynaa masaajidka furitaankiisa mar labaad dib noo furay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa weeyaan waa xamdi Ilaahay u sugnaaday, Ilaahay inuu noo furay mar labaad masaajidkii. In badan baan la wareegaynon xagga iyo xagga ka maraynay oo aanan ku tukanaynin awaamirtii dowladdu ay bixisay awgeeda, cudurkii coronavirus yaanaan ugu tukanaynin oo albaabadu xidhnaayeen. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii dowladdiina ay amar ku bixisay oo naloo furay, wayna ku mahadsan tahay dowladdu. Intaa kadib, diinteennanu waa diin dahaaro, waa diin nadaafadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka toobadkeenka badan iyo dadka dahaarada badan ee nadaafadda badan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Tawba markuu ku ammaanay nimankii masaajidkii taqwada lagu aas-aasay joogay: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa masaajidka dhexdiisa ah rag jecel inay dahaaro qaataan oo ay nadaafad yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: altuhuuru shadru liimaan.
Daahirnimada iyo nadaafaddu waa diinta barhkeed buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu diin dahaaro weeye, waa diin nadaafadda aad uga shaqaysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu ku arkay xaaka lagu tufay masaajidka qibladiisa, meel asaa loogu tufay. Intuu booday nebigu calayhi salaatu wasalaam yuu isagu gacantiisa ku xoqay oo uu ka tirtiray. Wuxuu kaloo nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam masaajidka dhexdiisa xaaka lagu tufo, in lagu duufsado, in wax ruuxii ay ka timaadana wuxuu yidhi kafaara gudkeedu waa in la xabaalo, la aasoo, la duugo. Waxa weeye waxaa dhacday nebiga calayhi salatu wasalaam xilligiisii nin masaajidka ku dhex kaajay oo la odhan jiray Dulkhuwaysaratulyamaani. Ninkaasuna reer baadiye oon aqoonin buu ahaa masaajidka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray laba wadaanood oo biyo inta la soo qaado in lagu daahiriyo, meeshii lagu shubo. Waxa weye marka diinteennu diin tahaaro oo nadaafadeed weeye. Cudurkanna nadaafadda haddii lagu dadaalo, insha Allahu tacaala, dadku inay ka badbaadaan bay u badan tahay, oo nadaafaddii layna amray, Ilaahay rasuulkiisu in amrayn, aan ku dadaalo. Masaajidkeenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furay iyo cudurkaa wareegaysanaya, imtixaanka waa imtixaan dadkaa lagu imtixaanay. Waxa weeye muslin iyo gaalba wuu ku dhacayaa, imtixaanaad socdo weeye. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Ilaahay subxana wa tacaala waadan imtixaanaynaa buu yidhi, laakiin maxaa loo bishaareeyey? Dadka ku sabra imtixaankaas oo ka gudba, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu sabra. Waxaa weeye marka arrintan oo meel walba ka dhacday, Ilaahay haynaga dulqaado. Horta Ilaahay aan barino, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu Rabbi. Hadda masaajidii baa naloo furay, waxaa naga xidhan dugsiyadii iyo madaaristii iyo iskuulkii. Carruurtii kubadday ciyaarayaan, meelahaasay wareegayaan, maamooyinkiibay indhaha ka tuureen, waalidkiibaa si alla si uu u gala garan la, guryahay dhooban yihiin, iskuul ma aadaan, madrasadii waa ka xidhan tahay, dugsigii Qur-aanka. Ilaahu intaana noo fur, Ilaahu noo raaci. Baabuurtii hadda waa la furay oo way soconayaan, masaajiddiina haddaa la furay. Ilaahu inta kalena noo raaci, Rabbiyow, Ilaahu noo raaci. Annagoo nabada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo furo. Culimmada ayaa maaragtay ka hadasho, si fiican uga hadashay dadaalaadka masaajidka laga rabo inay dadku dadaalaan. Waa qaab innaga la inaga rabo oo innaga dan inoo ah oo danteenna ah, ee cid kale uguma danaynayno. Ruuxii moodaya in dawlad loogu danaynayo ama hay-ad caafimaad loogu danaynayo ama dad kale loogu danaynayo, waa adiga dantaadii, waa dantaadii. Maxaa yeelay markaad adigu qaab ahaan u soo gasho, faraha soo dhaqato, maaska soo qaadato, cumaamadaada wejiga dhigato, adiga unbay dan kugu tahay. Laakiin haddaad qufacdood hindhisto, sakaraado, adiga unbaa isbitaalka lagu geynoo rafaadi, reerkaagiina waad u geyn marka dambe. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, intaasaan ku soo gaabinayaa. Waad mahadsantihiin, wasalaam.